Kulankani lagu gorfaynayay wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameynayo xeerka wadamarista gaadiidka ee xeer nambar 56/2013 ayaa kulankaasi waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka socda ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland, mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dalka, madax dhaqameed iyo sidoo kale aqoon-yahano aqoon u leh shuruucda wadamarista gaadiidka, xubno ka mid ah gaadiidleyda dalka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka kala socday dowladaha hoose ee dalka. Ugu horreyna waxaa kulankani ka hadlay ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka, garyaqaan Xuseen Jaamac Belel, faahfaahinna ka bixiyey xeerkan iyo ujeedooyinkiisa.
Ujeeddada loo sameeyey marka horeba in dib loo habeeyo xeerka ama kaabis wax kabedel lagu sameeyo waxa ahayd ta koowaad in la waafajiyo siyaasadda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo in lagu kabo siyaasadda guud ee qaranka. Number 2, daraasadda lagu sameeyey muddooyinka ugu dambeeyey xeerkan uu jiray caqabadii ka hor yimid iyo ku dhaqan la'aantiisii iyo casharadii laga bartay. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa waafajinta xeerka waddamarista halbeegyada caalamiga ah. Iyo taafraadoo ah magacii wasaaradda, oo dee wasaaraddii baa magac cusub imika leh. Marka hore wasaarad ma ahayn, waxayd waax yar department bay ahayd ka mid ah wasaaraddii howlaha guud. Afartaa qodob waa kow. Mabaadi'da xeerku maxay tahay haddaba? Principleska maxay? General principleska xeerku in la dhimo shilalka gaadiidka oo aada u sii badanaya waa kow. Number 2, in qaabka bixinta liisamada dirawaliinta ama wadayaasha baabuurta la tayeeyo, shuruud adagna lagu xidho.
Doctor Maxamed Caydid oo ka mid ah la taliyayaasha wasiirka caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid ayaa iyaguna qeexay faa'iidada laga heli karo xeerkani.
Xeerkani wuxuu dabagelayaa inay samaysan tirakoob halkuu shil ka dhacay 20kii sane u dambeysay iyo sababta keentay shilka iyo wixii laga qabtay inay qoran yihiin. Annagu qaybta caafimaadka nahay, waan ku dadaali doonaa qaybta caafimaadka degdega haddii wax dhacaan halkii la dhigi lahaa.
Xeerarku dunidu kolleyba way kortaa. Xeerarku shantii sane waxay u baahdaan badanaa in wax laga bedelo ama dib u eegis lagu sameeyo. Kana runtii aad iyo aad buu ugu baahnaa in wax ka bedel lagu sameeyo, dib u eegis lagu sameeyo runtii, gaar ahaan qaybta ganaaxyada oo waqti hore qiimihii lacagtu isbedelay, oo matalan dembiyada marka qofku gaari wado dembiyadu galo ganaaxoodu aanu hayn ganaax u dhigmaya dembiguu galay mid u dhigmaya aan laga qaadi jirin. Dhammaan ganaaxyada aad baa loo kordhiyey si loo yareeyo oo looga hortago shilalka.
Ugu dambeynna waxaa kulankani ka hadlay Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayaa isaguna ku dheeraaday dadaalada ay wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland ay ku jirto wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameynayo xeerarka la taxalluqa gaadiidka.
Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad aqoontiina iyo waayo-aragnimadiina inaad kusoo kordhin doontaan insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Runtii intay wasaaraddu jirtay dhowr step baanu qaadnay annagoo jecel inaanu la dhimo shilalka gaadiidka. Wasaaraddu imika waxay ay daraasad ku samaysay sababaha keenaya shilalka, waxaana kusoo ururtay saddex sababood. Sababta koobaad waxa weeye waa darawal xumo iyo inaynu iyo waddo xumo iyo gaadiid xumo. Tallaabadii koobaad ee wasaaraddu qaaday waxay noqotay inaynu sameyno imika dub habeen lagu sameeyo xagga darawaliinta, isla markaana qof kasta oo doonaya inuu qaato licence wuxuu marayaa laba imtixaan. Gaadiidka insha Allah waxaanu sameynaa waxa la yidhahdaa MOT gii baa la samayn doonaa, waa vehicle inspection, amba gaari kasta oo dalka jooga si sanadla ah ayaa loo eegaya xaaladiisa, welibana gaadiidka qaadaya basanjarka amba rakaabka. Sidoo kale gaadiidka dalka soo gelaya waxaynu go'aamin doonaa in iyaga laftooda inspection lagu sameeyo, gaari kastaaba dalka inaanu soo gelin.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.